Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wbaarik calaa rasuuli illah calayhi salaatu wassalaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walbo idinsoo gaadho videogan. Qisadani waxa weeyaan qisaskii diiniga ahaa ee runtii aad iyo aadka u jeclaydeen. Qisada tan waxa ay ka sheekeynaysaa alyaqiinu billaah iyo qofku inuu Ilaahay isku xidho, inuu Ilaahay baryo, inuu rajadiisu oo dhan ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay noqoto, weliba inuu qofku ku raaxaysto oo uu ku helo in uu qalbigiisu ku qaboobo oo uu tuma'niina iyo sakiina qalbigiisu uu ku qaboobo oo ay niyadiisu ku degto, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala la keliyeysto, alkhalwatu maca Allah, inuu Ilaahay meel keligii inta uu qofkaasi fadhiisto u cibaadaysto oo uu Ilaahay baryo, uu arrinkaasi uu Ilaahay meel kula keliyeysanayo, meel yacni uu intuu fadhiisto khalwa uu Ilaahay ku baryayo, inuu ku raaxaysto. Qofku markuu gaadho heerka inuu ku raaxaysto, qalbigiisu ku dego, iska jeclaado inuu intuu meel fadhiisto Ilaahay uu la hadlo, Ilaahay uu baryo, waxa weeyaan waa darajad runtii iimaanka ka mid ah oo runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu arsaaqo. Haddaba ninkani qisadiisa wuxuu usoo tabiyey sida tan. Waxa uu yidhi: waxa aan ahaa nin ganacsi ku jira, waxaa ii furnaa dhowr dukaan, ganacsi ayaan haystay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin ayaan ahaa. Kadib duruuftaydii way isbeddeshay, mar qura ayaa aan khasaaray oo ganacsigaygii khasaaro badani ay soo wajahday. Dukaamo dhowra oo ii furnaa, dhowr dukaan oo aan lahaana way kaceen oo dhaqaalihii markuu burburay dukaamadaasi, waxa aan iska xidhay oon albaabadaba u wada xidhay dukaamadii aan lahaa. Waxaa runtii igu badatay deyntii laygu lahaa, meel walba waxaa noqday qof deyn lagaga leeyahay. Waxa markaasi ay arsaaqdaydii sidaas cadilaadaas iyo cidhiidhigaasi ayay gashay. Waxa aan noqday qof markaa guriga jooga, Ilaahay barya. Waxa aan sameeyey in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay igu hanuuniyey inaan u jeedsado oo aan miciin oo dhan weydiisto Allaha Raxmaanka ah, alwaaxid alaxad alfardi asamad, Allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa ayaan u jeedsaday. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan gargaar weydiistay. Waxa aan laasimay al-istikfaar, inaan Rabbiga Raxmaanka ah dembi dhaaf xilli kasta weydiisto ayaa aan bilaabay. Waxaa kale ee aan bilaabay oo aan joogteeyey alxawqala, waa ducada laa xawla walaa quwata ilaa billaah, amba laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Ducadaasi oo ka tarjumaysa amba micnaheedu ay tahay awood oo dhan awoodda Ilaahay wax ku bedelayo ee xaalin min xaalin ilaa xaal uu arrimaheenna oo dhan ku bedelayo.
Ilaahay unbaa awoodda oo dhan iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay unbaa axwaasheenna oo dhan bedeli kara subxaanahu wa tacaala. Ducadaasi ayaa aan laasimay. Waxa kale ee aan laasimay asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah calayhi asalaatu wassalaam. Salliga nebiga ayaan weliba laasimay oo mar kasta aan akhriyi jiray, weliba asiiqa alibraahimiya, sida ataxiyaadka ugu dambeeya aynu ku akhrino salliga nebiga ee asalaat alibraahimiya loo yaqaano ayaan laasimay. Marar badan baan channelka ka sheegay asalaat alibraahimiya oo qisas dad badan oo laasimay iyo khayrkii iyo qabowgii iyo barakadii iyo farxaddii iyo weliba badbaadadii ay ka heleen ducooyinkaas oo dhan aynu soo sheegnay iyo asalaat alibraahimiya aan hore uga soo sheekaynay. Ha yeeshee walaalkani waxa uu leeyahay asalaat alibraahimiya markii aan laasimay oo ah ducada ah allaahuma salli calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kama sallayta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiima wabaarik calaa muxamedin wacalaa aali muxamedin kama baarakta calaa ibraahiima wacalaa aali ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ducadaasi markii aan laasimay waxa aan weliba ku daray in aan ku raaxaysto oo qalbigaygu ku dego oo aan jeclaysto waxaa loo yaqaano alkhalwatu maca Allah, inaan meel keligay inta aan fadhiisto Ilaahay ku keliyaysto, Ilaahay aan wehel ka dhigto, Ilaahay aan baryo. Waxa aan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan ugu dadaali jiray maalinta Jimcaha ah salaada casar marka laga baxo ilaa maqribka inta laga gaadhayo inaan sijaayadayda inta aan dul fadhiisto aan mar walba Ilaahay xuso saacaddaa gaarka amba xilligaa gaarka ee salaat alcasr ilaa salaat almaqrib maalinta Jimcaha inta u dhaxaysa inaan ducaysto oo aan Ilaahay baryo oo aan badiyo al istikfaar, dembi dhaaf inaan Ilaahay weydiisto, oo aan badiyo alxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billah in aan aad u idhaahdo, oo aan badiyo salliga nebiga asiiqa alibraahimiya, oo aan Ilaahay baryo oo aan Ilaahay ku raaxaysto inaan keligay halkaa intaan fadhiyo Ilaahay wehel ka dhigto in ayaa aan arrintaasi ayaa aan ku dadaalay. Aad baan u macaansan jiray oo aan ku dareemi jiray xasilooni iyo deganaanshiiye, tuma'niina iyo raaxa ayaan ku heli jiray inaan keligay halkaa intaan fadhiisto Ilaahay la hadlo, Ilaahay baryo. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayay mahad oo dhani u sugan tahaye. Walaalkani wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi asbaxa yaqiinii billaahi qawiyan, yaqiintii iyo hubaashii aan hubay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iisii batay oo noqday yaqiin aad iyo aad u xooggan. Sidoo kale asbaxtu qariiban min Allah buu leeyahy, Ilaahay ayaan u dhowaaday oo Ilaahay ayaan cabsidii aan ka qabay Allah subxaanahu wa tacaala, rajadii aan ka lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iimaankii aan aaminsanaa Allah subxaanahu wa tacaala iyo yaqiintii aan u qabay Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sii labalaabatay oo badatay. Ilaahay bay mahad oo dhami u sugan tahay. Marnaba maan niyad go'in, mar walba rajo badan ayaan haystay, sababtoo ah Allah subxaanahu wa tacaala ayaan aaminsanahay. Waxaa dhacday in aan aaminay mar walba oo ay adduunyada dhibaatadeedu badato waxaa soo dhow farajka. Wuxuu yidhi waxaan aaminay diiq iyo daaqad, idaa daaqat bika addunya fa ina alfaraja qariib ayaan aaminay. Fikraddaasi ayaan aaminay oo ah mar walba oo cidhiidhi badan aad dareentid iyo dhibaato badan waxa soo dhow farajka ee ogow ayaan is idhi. Alxamdu lilaah, mar walba maan niyad go'in, marnaba ismaan dhiibin. Waxaa markaasii dhacday inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ii furay abwaabi alfaraj, albaabadii farajku Allah ii furay. Waxa Allah subxaanahu wa tacaala ila kulansiiyey in aan Ilaahay biqudratihi inuu Ilaahay igu arsaaqay lacag aanan filanahayn, lacag inuu Ilaahay isiiyey oo Ilaahay maal iyo arsaaq uu Ilaahay ii soo diray. Ilaahay arsaaqdaa uu ii soo diray waxay noqotay mid Ilaahay subxaanahu watacaala iigu fududeeyey duyuuntii laygu lahaa, deyntii laygu lahaa oo dhan in aan iskaga bixiyey, arrimahaygii oo dhammi inay ii hagaageen. Allah subxaanahu watacaala, alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad oo dhammi ay u sugan tahay rabbi alcaalamiin. Arrimahaygii iyo umuurtaydii oo dhammi way ii hagaageen. Waxa aan kula dardaarmayaa walaalaha qaaliga ah, arsaaqdaas aanan filanahayni Alla igu arsaaqay, in uu Ilaahay iigu arsaaqay oo sabab Alla iiga dhigay inaan Ilaahay isku xidhay. Qofku marka uu dhibaatada ay ku dhacdo, bani aadan baynu nahay, dhibaato way nagu dhici kartaa, xilli kasta ikhtibaar iyo imtixaan ayaynu geli karnaa. Haddaba imtixaan walba oo ina soo mara, xilli walba oo qofka bani aadankihii dhibaato uu dareemo, cidhiidhi uu dareemo, arsaaqdii oo ka yaraatay uu dareemo, murugo uu dareemo, dhibaato soo wajahday uu dareemo, waxa weeyaan Ilaahay waxa uu ugu talagalay inaad Ilaahay u soo dhowaatid. Fafiruu ila Allah, in Ilaahay aynu u cararno, in Ilaahay aynu barinno, inaynu Ilaahay isku xidhno, inaynu Ilaahay u la kaashanno oo ka barinno Ilaahay inuu Ilaahay dhibaato kasta oo ina soo wajahda Alla inaga saaro. Haddaba waxaa runtii badhaadhay qofka Ilaahay subxaanahu watacaala si daacada oo iimaan iyo towxiid uu ku jiro Ilaahay barya marka uu dhibaato ku dhacdo iyo marka ay farxadi iyo wanaag uu la kulmo labadaba. Mar walba qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu khayrkana Ilaahay ugu xamdiyo, sharka iyo dhibaatada uu soo wajahdana Ilaahay baynu ka magan galnay shar walbana ee uu ku samro, Ilaahayna ku baryo, asbaab ugu noqoto dhibaatadu inuu qofkani ugu soo dhowaado Ilaahay subxaanahu watacaala, si uu Ilaahay samirkaasi iyo Ilaahay uu soo dhowaanshiyaha iyo ducada iyo Ilaahay isku xidhkaasi qofkani uu ajar ugu helo musiibadiisa amba dhibaatada soo wajahday. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa khayr Alla ugu khatimo adduunya aakhiraba Allah inaga dhigo. Xusn alkhaatima ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa, khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Walaalkani qisadiisa kumuu sheegin habka iyo sida uu lacagta u helay, laakiin inuu Ilaahay risiq degdega usoo diray, risiq xalaala siiyey, deyntiisii kaga baxay, arrimihiisi iyo umuurihiisi iyo wixii ka cakirnaa iyo wuxuu ka warwarsanaaba Ilaahay uu maaragtay ka dulfayday dhibaatooyinkiisii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahadinayaa. Innagana cashar uu inooga dhigay. Waxa uu walaalkani inagula dardaarmayaa, wuxu uu leeyahay istamiruu, wuxuu yidhi istamiruu fi tacaluqi billah subxaanahu watacaala, arrimihiina oo dhammi way hagaagayaan. Waxa mar walba ku joogtaysaan inaa Ilaahay isku xidhaan ayaa uu inagula dardaarmayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha siiyo. Qisadaasina mid kuwii weeleeya ee ka faa'iideysta ee runtii ka qaata cibrad iyo cashar Allah inooga dhigo biidni illaahi tacaala. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: addaalu cala alkhayri kafaacili. Sadaqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Haddaba haddii aad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kuu fududeeyo Qur-aanka Kariimka oo aad ku ducaysatid, fursadan qaaligaa ka faa'iideyso. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim, Ilaahay baa leh waafajinta eh. Haddii aad tahay kuwa nasiib kale ee Ilaahay u qadaray Qur-aanka Kariimka inay bartaan amba ay caruurtooda ay baraan, hab fudud oo online ah ayaa Qur-aanka Kariimka ah lagugu barayaa. Waxaa kuu jooga macalimiin higaadii iyo weliba qur-aankii iyo culumtiisiiba diyaar idinla ah. Markaz Khaliil litacliimi alqur'aani alkariim wa culuumi. Telefoonkana waa shaashadda ayaa ka arkaysaan, waa WhatsApp, halkaa kala soo xidhiidha biidni illaahi tacaala.